YouTube-kan hortiina idinkaga muuqda, channel YouTube-kan hortiina idinkaga muuqda, wuxuu hawada ku jira oo uu samaysan yahay 21 saac in ka yar. Waxaa subscribe saartay 76,000 oo subscribe ayuu haystaa. Sida oo kale hal muuqaal ayaa lasoo dhigay, waxaana daawatay halkaa muuqaal. Macnaha wuxuu yaalaa, waa markii saa loo furay, wuxuu yaalaa in ka yar 21 saac. Waqtigan oo la joogo 21-gaa saac waxaa daawatay 140,000 oo qof oo views ayuu helay. Maasha Allah, caanimada lagu sheegayo haddii Ilaahay kula damco waad helaysaa, adoon isqaawin, adoon geeda fuulin, adoo cid caayin, adigoo wixii Rabbi kuu qadara waad helaysaa. Asad Xaajiyow oo ah wiil dhallinyaro ah, naafa oo curyaan ah, dadka inta badanna ay yaqaanaan, hase yeeshee ku caanbaxay in uu soo caansaaro ama meel meeqaamla uu geeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa gabadhan maalin dhaweyta la kulantay. Haddii aan dib idinkugu celiyay, gabadhan waa Rajo, waana agoon oo aabba male siday iyadu sheegtay. Qofkii arkay qisadeeda wuu hayaa, hase yeeshee qofkii aan arkin baan rabaa inaan ka dabageeyo. Waan kula wadaagi doonaa videogeeda. Hase yeeshee Asad Xaajiyow maalmahan wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu joogay. Intii uu magaalada Muqdisho joogay, gabadhan oo sida ay sheegtay aabbaheedna horey u geeriyooday, hooyadeedna horey u geeriyootay, markaa sida ay sheegtay bilaa shaqo ahayd, cid gacanta ku haysana aan jirin, aysan jirin, ayaa waxay la kulantay Asad Xaajiyow. Si qiirala ayay nambarka uga qoratay. Markii ay nambarka ka qoratay way soo wacday, waxayna ka codsatay inuu u furay YouTube channel oo dhalinyartii horey uu usoo caansaaray uu ku daro. Nasiib wanaag wuu ka aqbalay Asad Xaajiyow. Maalmo badan kabacdi waxay kulmeen xalay oo ugu dambeysay. Xalay ayuu u furay YouTube channelkii. Markuu u furay sidaas kagama uusan harin, hase yeeshee si walaaltinimo ku dheehan tahay, waan kula wadaagi doonaa, ayuu wuxuu ugu sheegay in social mediahu meel bad ah ay tahay oo badweynta Hindiya oo kale ay tahay. Qofkii aan taxadar adag samayn ama waxa la yidhaahdo doon adag aan fuushanayn uu badweyntaa ku caarinayo oo ku dhexalaabayo. Wuxuu gabadhan dhallinyarada kula dardaarmay inaysan jirkeeda qaawin, sida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta ku dhacdayna waxaanka la yidhaahdo aysan sidoo kale ku kadsoomin oo social media ama maalmaha meeshan la joogo way dhammaanayaan ay ka digtoonaato. Haddaba inta aanan horta Asad Xaajiyow iyo waxa uu yahay dadka uu soo caansaaray aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago fideoga aadka u qiirada badnaa ee xala markii channelkan la furay lasoo geliyey, oo fideoga afar waxa kale 24 saac wax ka yar in ka yar yaala ay daawatay 140,000 oo qof, laguna helay 76,000 oo subscribe, oo channelkiiba dad badan oo caan ahaa oo waxaan ka leeyahay sanado badan soo waday ay dhaafto, oo caawa gudaheedana la rajaynaya inuu gaari doono 100. Ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago videogii lasoo dhigay iyo intii yartahayda qiirada lahayd ee hadalkii aadka u macaanaa ee Soomaalidoo dhan soo wada jiitay ee Asad Xaajiyow uu kula dardaarmay gabadhaas yartaaho walaashiisa. Ila daawo wax yar.
Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa aragtiin, subscribe ii saara.
Waa videogeed u horeeya ee channelkeed ay soo geliso oo xishoonaysaa oo wiil fadhigeena kama kicin, oo muuqaal aan dadka u mahadcelinayo iyo adiga aan ku mahadcelinayo ayaa sameynaya dhahdee. Aan aragno mahadcelinteed iyo dareenkeed soo noqon doono. Haynale ku soco, channelkaaga ayaa iska daawanaysaa oo muuqaalkan channelkaaga ayuu geli doonaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Kusoo dhawaada channelkeyga asxaabta, Naley 27. Waa ku faraxsanahay maanta inaa YouTube oo ii furi walaalkey macaan Asad Xaajiyow. Walaa misdhehen maanta YouTube aa lagu furaa amase taleefon iPhone hadiid ahaan lagu siinaa. Surprise ayuu iga dhigay. Wuu mahadsan yahay 100%. Waxaa uu mahad celiye ma aqaani, laakiin waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumeyso, walaalkii macaan.
Intaas ay leedahay. Waayahay, waa mahadsan tahay adigana insha Allah. Oo hee sida aad ii support garaysay dhammaan inta la mid ah oo Nali la mid ah, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkeeda ugu horeeyay ee channelkeeda kasoo baxo. So waxyaabaha lasoo gudbay YouTube-kan waa fahansan tahay. Wax alaal waxaa rabtid sameeye, bal ha ahaadaan laakiin waxyaabo sumcadaada wax u dhibeynin ama waxyaabo kale. Almuhim, insha Allah beri si fiican kuu fahansiin doonaa. Hadday u badato muuqaalkan iyo muuqaalka xiga keliya ayaan channelka kasoo muuqan doonaa, kadibna isma arki doono, ma fahanta? So marka insha Allah dadaal wacan oo heel la kaasho dadka magaalada kula degan oo YouTube-ka wax ka fahansan. Okay.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan insha Allah. Ay, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Bye bye.
Bye bye.
Dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen sida Asad Xaajiyow oo kale, wiilka dhallinyarada ah, waxaan hubaa oo meesha ku fadhiya inay dadka Soomaaliyeed gaari lahayn horumar aada u weyn oo ka wanaagsan midka ay maanta ku jiraan. Asad Xaajiyow sida aan wada naqaano waa nin dhallinyaro ah, waa nin naafa ah, qaarka dambe hadda ka hor argagixisadu ay xabado kugu dhufte iskaga dhufteen oo qaarkii dambe ka naafoobay, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan way wada yaqaanaan.
Waa nin caan oo 2 million in ka badan haysta subscribe. Waa ninka Soomaalida ugu sarreeya xagga subscribe-ka marka loo fiiriyo, waana ninka dadku inta badan ay ku xiran yihiin oo ay daawadaan. Haddaba indhaha dadka Soomaaliyeed maxaa soo jiita? Waxyaabaha wanaagga ah qofku macnaha hadduu ama curyaan yahay ama xaggaan ka jabanahay ama luga ibaxsan, qofka raganimadiisa iyo waxtarka uu bulshada ku dhex leeyahay kuma xirna. Lugahan Ilaahay baa abuuray, lixdaada lixaad oo hodankaabay kamid yihiin. Hase yeeshee dad badan baa markay curyaamaan waaba waxay dad kale wax u qabtaan, ayagu lafahooda isku gabo oo lafahooda u shaqaysan waayo. Aynu aragno masaajida iyo meelahaas ka tuugsada. Asad Xaajiyow haddaba markii uu dhaawacmay oo lugaha ka dhaawacmay, reeraha Asad Xaajiyow dhalay iyo faamilka uu kasoo jeedo waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin family photographic ah, macnaha dadka wax sawiro oo fiidiyoyaasha duubo. Oo Soomaalidu way kala leeyihiin, moogta. Qof walba intuu camera qaato wax ma duubi karo, qof walba intuu meel iska fariista camera waxaan kala yidhahdo muuqaal ma samayn karo. Hase yeeshee waa xirfad gooni oo dadku ama bartaan ama ay ku dhashaan ama ay hidde iyo farac u leeyihiin oo family mataqaanaa. Marka asagu wuxuu kamid ahaa dadka faamilkoodu photographic-staha yahay ama dadka wax sasawira. Wuxuu ku dhashay meesha tan la yidhahdo Asxaajiyo. Dadkan inta badan taariikhdiisa way wada yaqaanaan. Marka Cadey buu ku dhashay, meeshaasuu kusoo barbaaray, meeshaas ku dhaawacmo, qaarka dambe kaga naafoobay. Markii dambe Turkiga loo qaaday, Turkigu tegay, Turkiga ayuu noloshiisa ka bilaaba. Haddaba Asad Xaajiyo waxyaabaha uu markuu YouTube-kiisa furtay oo noloshiisa halkaa ka bilaabay uu ka sameeyey waxaa kamid ahay team buu sameynayaa. Teamka markuu sameeyo, dadka ku danaysto hadda sida YouTube bareyda qaarkood oo sida tiimamka mataqaana ama filimaanta soo sameeya ama waxyaabaha riwaayadaha soo sameeya, dad waxaa jira dadka iskaga xamaasha. Wax yar bay ka siinayaan, aduu bishii ama $100 ama 200 bay siinayaan. Qofka uma ogola inay YouTube u furaan iyo inuu horumar gaara midna uma ogola. Hase yeeshee Asad Xaajiyow dadka marka uu wejigiisa uu baro oo maalmo wax la sameeyo, wuxuu ku dhahaa qofkaas: "Saaxib, xor baan kaa dhigayaaye, YouTube baan kuu furayaa, shaqayso." Dadka dad badan buu soo caan saaray oo hadda bulshada magaca kule. Waxaa kamid ah gabadhan oo waxaan kaliya Kooka lagu magacaabo, waxaa kamid ah gabadhan oo Sundus lagu magacaabo. Hebel lama dhihi karo, wiilal iyo gabdha iyo adugu dad sanadkii walba wuxuu soo caan saaraa oo caadi viral u noqdo, dad suuqa gala noqdo ilaa shan qof, lix qof. Waa qofka keliya aan isdhihi kara dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin weyn oo muuqata ayuu ka qaatay. Waa qofka keliya aan xaasidnimo ku dhaqmin. Haddii aadan xaasid ahayn ama mataqaanaa qofkan aadan wax dhibaato aada u gelin, hase yeeshee aad jeceshahay horumarkiisana, Ilaahay ayaa adna ku jeclaanayo, kula sii garab qabanayo. Wax allaaliya waxaad samaysay way kuu kacayaano, way waxaan kale meel fiican bay gaarayaan. Asad Xaajiyow sidii uu dhallinyarada u garab qabtay, Ilaahay baa bedelkeeda siiyey, oo maantadan oo la joogo waa shakhsiga ugu viewska badan, ugu followda badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo. Dadkii kaga horreeyey Asad Xaaji oo social media ama YouTube-ka kaga sii horreeyey oo aan wada naqaano, ama filimaanta soo gudbiya ama riwaayadaha soo gudbiya, adigu waxyaabaha la daawadoo dhan soo gudbiya, waxay u badan yihiin dad xaasidiina oo dhallinyarta la shaqaysa cagta geliya. Hase yeeshee Ilaahay qadarkii ayakuna ma helaan views fiican, ma helaan subscribe fiican, ma helaan, dadku ma barto. Aduu meeshoodii qaar waxaa arkaysaa 5 sano, 6 sano meel iska fadhiyaan ku camal. Haddaba Asad Xaajiyow waa nin dadka Soomaalida ama dhalinyar ama waayeel kaalin fiican ka qaatay, intii uu soo saari karayna soo saaray. Waxaan ogoo meesha ku fadhiyaa ninkaas intuu qof meel heer soo gaarsiiyey, xataa dowladda Soomaaliya inaysan soo gaarsiin. Sida uu ugu asxaanfalay dadka, sida waxaan kala yidhaahdo uu dhalinyarada u sharfo, sida uu karaameeyo, Ilaahay baana karaamayn doona asagana. Haddii aad dadka karaamayso, dadka meel wax fiican la jeclaatay, adigana Ilaahay ayaa ku karaamayn doona. Gabadha yartaabaa ugu dambeysay. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka codsan lahaa, gabadha yarta siday sheegtay, iyadu waa rajo, waana agoon, waa gabar yaroo keligeeda soo koraysa. Qof walba subscribe-taa yartaa waxba kugu lacag adiga kaa subscribe-taa yartaa usii saar, iskaga sii gudub. Ayadana waxbay u tahay, horumar bay ku gaaraysaa. Haddiiba Asad Xaajiyow asaagaaba u furayba, adiguna subscribe-ta u saar. Waxba haddaa doonta fiidiyodeeda ha daawan. Intaas ayaa walaala lagu yahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Saaxiib yaal, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir barnaamijkeena, inoo sii share iyo like gareeya.